Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnay ee qandiga uu ku soo reedinayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay modelka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kaloo culummada kala hadalna, waxaa ka mid ah dhibka iyo barakicinta baahsan ee shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay ku hayso, dowlad dadkeeda barakicinaysa, dowlad dadkeeda u turtaa la arki jiree ayaan kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay afduubka iyo dadka wariyayaasha ah iyo dadka maaragtay shacabka ah ee xaqiiqada iyo runta iyo dhibaatada jirta sheegaya sida loo xirxirayo oo hadda ugu muhiimsan tahay gabadhii Sacdiya Macalin ay ugu muhiimsan tahay. Waad ogtihiin dhibaatada xabsiga ku haysata, duruufaha ku haysata xabsiga aad ogtihiin. Wax kaloo loo haystana ma aha, ma jirto. Waxaa loo haystaa maxaa runta u sheegtay, maxaa xaqiiqada u sheegtay ayaa loo haystaa. Waxaan u malaynayaa keligii talisnimo iyo caburin waddankaani wuu soo maray, meesha uu geeyena waa ognahay, burbur iyo baaba ayuu geeyey. Keligii talisnimo iyo baaba kalena dalkaani inuu u laabto annagana ma doonayno, maslaxad iyo danna uma aha. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Mucaaradka dalka Soomaaliya hadalkan ka soo yeedhay waaba hadal cajiib ah. Cabdiraxmaan Xuseen Guuleed wuxuu leeyahay doorashada hortaan ku horeyno, waxa kale hanoo dambeeyaan. Wuxuu dhahay doorashadan Xasan Sheekh Maxamuud maanta jeebka uu ku wato, uuna og yahay natiijada ka soo baxaysa, mid annagu aan ku kalsoonaan karno aana gelayno ma aho. Waxaan maqli jiray nabsigu ood afkeed ka dhawey Soomaalidu dhaan, nabsigu aad buu u degdeg badan yahay. Luuqadan hadda Cabdiraxmaan Guuleed uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan baa wuxuu ku dhihi jiray Farmaajo, madaxweynuhu wuxuu dhihi jiray Farmaajo natiijo uu og yahay kasoo baxaysa doorashada annagu ma gelayne, waxba meesha uun isku nabine, Farmaajo ha ka soo baxo filada doorashada ha qabto, haddii kale sharaf buu hadda leeyahay, isagoo sharaf la-aan uu filada ka bixi ayuu ku dhihi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud baa warkaa dhihi jiray. Hadalkii uu dhihi jiray naftigiisa ayaa maanta lala hortaagay. Waxaa laleeyahay doorashada natiijadeeda madaxweynuhu uu og yahay iyo waxa soo baxaya iyo kombyutarka waxa uu ku urursanaya la og yahay oo kombyutarka uu ku wato, annagu ma aqbalayno. Maxaad rabtaan marka? Idina aqbalaynin, idinku seeda rabtaan? Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa doorashadii 2020-kii dhacday, waxaa weeye Xasan uu ku soo galay 2021 waaye, soo saas mayn ahayn. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo galay, ay iska soo qorqoranhayeen maamul goboleedyada, waxay iska soo qorqoranhayeen ee qandiga ay kusoo ridan jireen. Af Soomaaliga qandiga la dhaho dadkii hore yaqaanay. Qandi waxaa la dhahaa intay bacdan iyo waxyaalaha alaabta lagu qaata aynsa imaanin, dadkii Soomaalida hore maraa la toli jiray, waa la harqaami jiray dabada dambe iyo geesaha, afkana dulac baa loogu yeeri jiray oo xadhig siib oo siriq lagu siin la afku uu yaraanayo ayaa loogu yeeri jiray. Markaas waxaa weye qandi baa la dhihi jiray oo sonkorta lagu qaadan jiro oo alaabada lagu qaadan jirayoo xitaa iyagoo waaweyn oo araar ahoo waxa weye awrta inti raashin laga buuxo lagu rartaa la samayn jiray. Dadku waxay u yaqaaneen marka qandi, kii kalena araar baa loo yaqaana, isagoo weyn oo ballaadhanoo xitaa haweenkaaba toli jiray oo raashin laga buuxin jiray. Marka qandi marka waa waxaad adigu wax kusoo rida, waa bacun camal ood gacanta ku wadato. Maamul goboleedyadu marka waxaa weeye wixii qandiga ay kusoo ridan jireen ee ay wateen bacaha ku wateen oo kalena ma rabnuu leey, ee Axmed Madoobe intuu geystay Ceelwaaq iska soo doordoortay oo kale ee uu soo kaxeeyey ma rabnuu leey. Kow, qof iyo codna ma rabno. Haddee marka taa rabtaan sida ay rabaan ma aysan sheegin, laakiin wuxuu yidhi haddii loo baahda dib baan kasoo sheeginaa. Dee sidaad rabtaan dadka balu sheega, taasna waaba sheeko kale, waa lagu wareeray. Ma waxaad rabtaan bilowgii hore ee waxaa weeye odayaal ay wax soo doordooran jireen miyay ahayd? Odayaal baa soo xuli jiray waagi hore, soo urursan jiray, taas miyaad ka wadaan?
Ma aana fahmin. Calaa kulli xaasib, sheekada aada wadataan, laakiin doorasho qof iyo codana ma rabno, doorashadii kale ee maamul goboleedyadu ay soo xulhayeenna ma rabno, ee tu kalaan rabnaa. Ta kale I don't know, ma garanayno, idinku noo soo faahfaahiya. Qodobka halkaas aan kaga tagno ee Guuleed uu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu soo qaatay dadkan layska xidhxidhay ee gabadha Sacde ay kamid tahay ee dhallinyarada ee fikirkooda saliimka ay gudbinayaan lagu xidhayo, iyo wariyaasha ayagana waxaa weeye wixii dhacay iyo waxa dalka ka socda gudbinaya, caalamka tusaya, bulshooyinta Soomaaliyeed u gudbinaya. Dadkan layska xidhxidhanaya fikirkoodan afun ka hadlay ee waxaa weeye wix markaa dowladdu ay dhibsanaysa dad ku hadlaan, waayo sida mucaaradkoo kale raggi duuba warkooda bumbuuniyaa geliyaa iyo dadkii hadlaa wixii duuba ayaa weriyahaasa lagu dhigaya la xidhaya. Maxaad u duubisaa laleeyahay? Sacdiyana waxa weye fikirkeeda iyadana iyo ka hadasha, iyadana xabsibaa dam la siiyey. Gabadha waa tii shalay meesha ka oynaysay. Mucaaradku si kastoo ay iskugu dayeen gabadha way soo daysan laayeen, way soo daysan laayeen ee ayagay u dhimatay, luuqadoodii afkooday ku hadlaysay, mucaarad bay ahayd. Marka gabadha waxaa la rabay mucaaradku in waxa weye laamaha booliiska, laamaha amniga ay la macaamilaan oo gabadha kasoo daayaan. Ilaan dadku haddaad kolay kale fikir duwan tihiin, waa ina hebel iyo ina hebel waa is wada garanaysaan, caadi waa loo tegi karaa, waa lala xaajoon karaa, gabadha iisoo dayaa la dhihi karaa. Dadkuna respect bay ku siinayaan, saas dadku uma sii kala foge. Xoogow dee nin walbaba wuxuu doonay in hunguri baa hay. Marka mucaaradku laakiin way ku guuldarraysay gabadha Sacdehed oo xabsi ka ooynaysa oo waxaa weeye 4 beri cuntaan cunin oo meesha ku silcday oo iska ooynaysa, cabaad afka furat mucaarad oo ku oyday weliba "Soomaali weyn ha ii kacdo, Soomaali weyn ha ii kacday" ku oyday. Anigu waxaas dhahay gabadha "Soomaali weyn ha ii kacdo" kuhays, waxaan cabaada ka bixi. Jeel dadku way galaan, wayna kasoo dhex hadlaan, waxaana oohina jeelku maxaa lagu jeelku waa la iska seexdaa oo meel lagu yar nasto. Gabadhu meel waxaa la geliyey kutaanka iyo injirta iyo quraanjada iyo bahalku uu cunayo lagu tuuro. Soo xabsi caadi lama gelin oo gabdho kaloo dumar ay ku xidhan yihiin oo dadkay la joogi karto, cunto loo keenayo, se kuma xidhno. I don't know, garama gabadha. Waxaa idhi, war gabadha habeen daa-ishow koranta lagu gubaayo, waa la jir dilaayo, maxaa lagu samey, may kufsadaan? Waan garan waaya gabadhaas. Oohin bay shalay afka furatay, iyadan waa arkaysa iyadoo aad u cabaadaysa oo ku haysa shacabka Soomaaliyed ha ii kacaan, Macal Mahdi ha laygala hadlo, gabadh walaashaa kalaanahay, walaalow khalad wuu iga dhacay, mar dambana ooma noqonayay shalay ku calaashay. Laakiin mucaaradku taas way ku guul daraysteen inay gabadhaa Sheekh Shariifka u weyn iyo waxa weeye kooda ugu hooseeyaba inay sii daayaan. Ceeb bay ka qaadeen taas, way ku ceebaysan yihiin. Marka waxaan leenahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, iska soo dah, adigaba islaantaadiba lacaga dhacday oo Norway hadda haysataaye oo dacwadeeda ku jirtaaye. Waxaa weeye caruurtaada dhanna dowladdii bay nin walbaba meel ku dhagay oo ay haystaane. Adeer, waan kuu dacayna, gabadha masaakiinta iska soo daa, uqubadeeda waxaa weeye iyo habaarkeeda aynsan kugu dhicin, iska soo daa baan leenahay. Mucaaradka waxaan leenahay, war mucaarad, dadka waxaad rabtaan usoo gudbiya, horta fikirkaada rabtaan. Sidoo kale mucaaradka maanta waxaa kusoo biiray Sheekh Bashiir, ninka la dhihi jiray, oo uu leeyahay fariin baan u gudbinay madaxweynahan ugu dhiibnay, wuu kusoo biiray oo culimaa waaweyn baa kusoo biirtay. Sidoo kale mucaaradku wuu sii xoogeysanaya oo rag kale oo cusub oo xitaa Cabdiraxmaan Guuleedkan iyo rag kale oo waaweyn, rag baa soo biirahay marka hore aan qayli jirin oo kalaa soo biirahay. Shalay waxaa la arkayay Sambalooshe oo waxaweye meesha sii galay. Mucaaradku marka rag waaweyn baa kusoo biiray, wuu sii xoogeysanayaa. Bal laakiin mucaaradku dadku waxay weydiinhayaan oo weydiinayna waxaad rabtaan ee doorashada dadka usoo sheega. Tii hore Xasan Sheekh Maxamuud kusoo galayna ma rabtaan, ta hadda asagu watana ma rabtaan, intaad idinku rabtaan dadka usoo gudbiya, sifa laydinla qaata, hadday fiicanta, hadday xun tahayna laydinka hor imaado. Aad baad mahadsanti.